Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa muuqaalka inaan ku bilaabo cudurdaar ah waqtigiisii inaan soo gelin muuqaalkan, isla markaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin aniga hadda inaan soo geliyo ma laga rabay, sababtoo ah saakaan sii bilaab. Meeqa saac saaka waa dabaaldegi, waa barnaamij maxaa cusub aba ku daawateenba. Maxaa yeelay Chelsea inay maaragtay caawa waa lagu yaqaana waxaan oo kale maaragtay inay meel saarto kooxaha iyagu doonaya. Hadda kahor Tottenham waa idinka sheekeeyey inay waxaas ku fiican yihiin. Marka Liverpool saaka dheer aanba sii sheegay ani oo aan u iri naadiga kubadda cagta Liverpool waa champion, champion, champion caawa waa la dhihi doonaa. Marka saaka baan sii sheegayo, laakiin dhowr kalmadood iyo weli waxaan rabaa inaan ka idhaahdo wixii quruxda badnaa ee Liverpool ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale shaqada adag ee kooxda kubadda cagta ee Blues ay qabatay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ciyaartan ugama hadli doono taxliil ama tactic oo ku saabsan oo falanqeyna xidiga baa garoonka gudihiisa ka ciyaaray, xidiga baa halkaa ka sameeyey, laakiin waxaanu kaga hadli doonaa Liverpool, kooxdan quruxda badan, kooxdan cajiibka ah, kooxdan ay ku farxeen mucaaradka ka hor inta aysan ku farxin cushaaqdeeda, kooxdan cishqiga qalbiga ka degtay kuwa nacaybka u haya, kuwa markaasi iyagu mucaaradka kuwa ayaa soo fariisanaya ka hor inta aysan soo fariisan kuwa isla markaa taageerayaashooda. Ka waran koox iyagu ay taageerayaan isla markaana habeenkii kuraasta ay u dhiganayaan kuwa aan nacayb, kuwa nacab liajli maxay tahay waxa ay samaynayso kooxdan, bandhiga cajiibka ah, kubaddeeda quruxda badan iyo weliba marka garoonka gudihiisa ay soo galaan xidigo cajiiba sida Salah, Mane, Firmino, Fabinho, Henderson iyo xidigo lamid oo Arnold iyo Robertson. Laakiin qaybo kala duwan ayaan u dhigi doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka ugu horeysa si waxaan ku bilaabayaa hambalyo, hambalyo, hambiyo, hambalyo, oo waxaan idin leeyahay waxaad mudan tihiin in koobkan farta laydinka saaro, sababtoo ah shaqo adag aad qabateen ayaan dhihi karaynaa sanadkan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool shaqada ay soo qabatay waxay ahayd xilciyaareedkii hore ayaa laga garanayay waxa ay sameynaysay marka la fiiriyo, sababtoo ah ma sahlanayn qaabka xilciyaareedkii hore koobka looga qaaday, ilaa iyo mooyaane maalinta ugu dambeysay ayaa la isla gaaray. Okay, Liverpool mashruuceedu wuxuu ahaa mid sanado soo socday, ee ma aha mid xaladhalay ah, ma aha mid ku yimid habeen iyo maalin. Marka uu Klopp yimid kooxdan waad ogeedeen sanado fursad ha la ii siiyo buu ka dalbaday maamulku, isagoona sanadahaasi kaga faa'iidaystay marka ugu horeysa sidii u dhisi lahaa koox xoogan oo tartami karta. Afartii sano isagu uu joogay Klopp wuxuu ku guuleystay in uu dhiso koox ay adag tahay in markaa koox ay wajahdo, koox ay necab yihiin marka la fiiriyo marka cid kasta oo kubadda cagta ciyaarta, koox ay jeclaadaan mucaaradka ka hor inta aysan jeclaan kuwa markaa cishqiga u haya, koox koox dhaaftay, kooxda ugu fiican dunida, kooxda ugu fiican Yurub, kooxda ugu fiican Ingiriiska. Wax kale oo aad dhihi kartid oo marka aad ku sifeyn kartid kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma jirto. Marka laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahaayeen xilciyaareedkan oo idil maalin kasta kuwa halkoodii ahaa, marka laga tago kulamo yar oo aan markaasi iyadoo aan la sheegi karin marka la fiiriyo. Ka waran koox bilowgii ilaa iyo dhammaadka ku guuleysatay marka la fiiriyo kulamada ay guuleysatay, goolal 70 dhaafaya bay dhalisay, dhammaan tartamadoo kalena 100 bay sii dhaafay. Marka laga hadlayo koox aadan dhihi karin dee si aad u dhihi kartid aad iska daayay, qof kastoo nacayb ku jiro ayaa maanta ku dhahaya in markaa Liverpool hala siiyo. Sidoo kale kooxdan waxay ku guuleysatay in kuwii ugu halisanaa horyaalka waddanka Ingiriiska, koox laba jeer kusoo guuleysatay markaa Premier League oo City ah, in horteeda maalin cad weliba toddoba xili toddoba kulan baa ka dhiman waxaa laga hadlaya horyaalka lagu guuleysanayo. Macnaha in shaqo adag la qabtay. Klopp wuxuu dhisay koox marka aad lama joojiyaal iska daayo, wadnagooyaal ayaa la leeyahay. Maanta ma jirto koox Liverpool ka fiican, ka awood badan oo Yurub ka dhisan marka laga hadlayo, oo koobka Champions League iyaga ku guuleystay, koobka naadiyada iyaga haysta, Premier League iyaga haysta. Sidoo kale sanadihii markaa Klopp uu joogay waxa uu ku guuleystay in xidigaha ay noqdaan kuwo markaasi ay yartahay isku dhacoodu. Hal dhacda ayaa la tilmaamayaa oo Salah iyo weliba taasoo kutusinaysa sida uu markaa hogaamiye dhab u yahay macalinkan. Hore waa loo lahaa waa nasiib darayna waa, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu dhiso koox absolutely koox dhaaftay. Weliba tallaabada hadda socoto waxaa adkaan doonta 5ta sane soo aadan Liverpool xidigaha u jooga haddii usii joogaan in la celiyo, sababtoo ah Liverpool marka ugu horeysa xidigaha haystaan waxay yihiin kuwo aada u daayar, sanado dagaalami karaya. Weerarkeeda waad aragtay, Salah waad arkaysaa, Firmino markaad fiirisid, ninka kale marka laga hadlayo Mane, qadkeeda dhexe marka laga hadlayo, yani kulligood waxay yihiin kuwo aada u daayar. Robertson iyo weliba ninka kale 25 ma dhama xataa dhammaantood marka la fiiriyo isku celceliskooda. Yani koox ay adag tahay sanadaha soo aadan haddiiba sidan usii joogaan.
Koox la tartami karta inay soo baxdo, waana ay hordhac u tahay ayaa la dhihi karayaa sanadaha soo aadan Premier League in iyo weliba koobab kaleba in saaladaha ay kusoo laabto wayna u fududahay. Xitaa hadday kufaan, waxay ka dhigan tahay in si fudud ay kusoo laaban karayaan. Ma sahlana 30 sano in kadib inay keenaan. Ka waran 13 koob Premier League Manchester United ku guuleystay intii halaha, laakiin kooxdan uu dhisay waxay tahay koox looga baqayo 10-ka sano ee soo aadan mid iyadu qabsan doonta Premier League, Europe iyo weliba markaasi marka la fiiriyo hadda adduunyada iyagaaba haysta marka laga hadlayo. Maxaa yeelay koox ay adag tahay cid celisaa maanta, koox marka haddii lagu aadiyo wadnaha uu qaracmayo, isla markaana cid kasta kubaddeeda ay ku raaxaysanayso. Marka ay garoonka soo gasho kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaad arkaysaa xidigaheedu inay yihiin kuwa kubadda ku raaxaysanaya, cadaadinaya, qaabka ay nasaq ciyaarta u wadaan waxay tahay mid aada u dedegsiimo leh. Goolasha ay dhalinayaan the Premier League intay ka dhalin waad arkaysaa. Waxaasoo idil waxay yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool kooxaan la iska indhatiri karin. Sanad ay mudnaayeen marka la fiiriyo koobka horyaalka, sanad wax kasta ay u sameeyeen, sanad dabcan aadan dhihi karin wax aan mudnayn. Liverpool hambalyo, wax ka badan aad dhihi karin mooyaane ma jirto. Xitaa haddii aad neceb tahay, waan ogahay inaad qalbiga ka jeceshahay, maxaa yeelay wax la nici kara meesha ma yaalaan, sababtoo ah koox haysata Klopp, macallin guuleysta ah, macallin abuuray markaasi xidigo jiil dahaba, jiil 10-ka sano iska daaya 30-ka sano ee soo aadan. Ilmaha daa'irada ee Liverpool iyo kuwa Ingiriiska ku nool waa ay ka sheekayn doonaan jiilkan uu hogaaminayo xidigaha Henderson, xidigahan cajiibka ee Fabinho, xidigahan Van Dijk uu hogaaminayo, qaa'id ama hogaamiye cadiim ah ee weyn marka la fiiriyo sida uu u hogaamiyey, isla markaana wax uga bedelay. 4 sano ka hor Liverpool siday ahayd waad ogeedeen. Heerka marka laga hadlayo goolasha laga dhalin jiray, Liverpool markii uu yimid waad aragteen, wuxuu u dhisay derbi ama jidaar shub ah ee adag tahay koox inay ka hor istaagto. Dabcan waa koox markaa guuleysatay. Kulanka caawa kooxda kubadda cagta Blues waxay tallaabo weyn u qaaday in ay Champions League usoo baxaan, sababtoo ah mashruuc adag oo Timo Werner hadda loo soo wado, mashruuc adag oo markaasi loo soo wado Hakim Ziyech. Chelsea sanadkan waxaan dhihi karaynaa sanad ay markaas iyadu Champions League ka qayb galayso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool wax kasta oo aan nidhaahno caawa way ka yaryihiin marka la fiiriyo cushaaqdeedu, sababtoo ah waxay yihiin kuwa guuleystayaasha rasmiga, kuwa ku guuleystay in wax kasta ay ka sameeyaan Premier League. Maxaa yeelay koox 100 gool tartamada idil ka dhalisay, koox 70 gool ku guuleysanaysa 7 kulan wax ka dhiman iyo ka badan marka laga hadlayo kulamada horyaalka, yani waxaad dhihi karto hadda adiga uu ku furan, xitaa haddii aad neceb tahay ma jiraan. Maxaa yeelay maanta ma jirtaa koox marka laga hadlayo City sanadihii ugu dambeeyay, waa sax sanad inay ku guuleysanayso, laba jeer ay ku guuleysatay labadii sane ee lasoo dhaafay, laakiin kooxda Liverpool waxay sameynayso waa wax waaliya, waa wax fantastiga, waa wax dabcan cid kasta oo Liverpool ah ay ku faanayso marka la fiiriyo. Macnaha City oo lacagaha la geliyo, fiiri City lacagaha la geliyo marka laga hadlayo Liverpool, lacagaha ay iibisay iyo lacagaha markaasi ay suuqa gelisay oo xidigaha ay iibisay marka la fiiriyo iyo xidigaha ay soo gadatay, lacagta u dhaxaysa ee Liverpool dheeraadka ku ah waa lacagan 100 milyan dhamayn, lacag 90 milyan aan dhamayn, 80 iyo dhowr milyan ayaa lagu leeyahay. Macnaha waxaasoo idil afkaar cadiima. Sidoo kale maamula meesha ka jira, macnaha maamul fikrad dheer, xidigaha ay gadanayaan iyagu waa ay garanayaan, maamul daraasaynaya maaha maamul the United. Fiiri, ma maamul kama jiro, sababtoo ah lacagaha ay suuqa geliyeen waad arkaysaan, Liverpool waa labalaabkeed, laakiin 90 milyan waxaa dhammayn baa udhexaysa baa lagu leeyahay inta ay iibiyeen, inta ay suuqa geliyeen. Waxay ku tusinayaan inay maamul guulaystayaal iyagu ay leeyihiin, maamul daraasaynaya, isla markaana tallaabta ay qaadayaan og waxa ka dhalan kara, tababare afkaartiisu ay tahay mid weyn, tababare hogaamiye ah, xidigo cajiiba, Van Dijk haysta, Mane haysta, Liverpool haysata Salah, way ku nasiib badan tahay. Cid kastoo Liverpool taageertana caawa waxay mudan yihiin in ay iyagu farxad ku seexdaan. Sidaas daraaddeed marka koowaad iyo mar labaad waxaan idinkaga cudur daaranayaa muuqaalkan waqtigiisa inuu soo gaari waayo, oo waqti hore bay ahayd inaan soo geliyo, laakiin asbaabo iyo weliba mashaakilihii haystay daraaddeed ayaan idinkaga cudur daaranayaa reer Liverpool insha Allah. Laakiin wax kasta waad mudantihiin. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaadna waan idinkaga cudur daarayaa muuqaalkan waqtigiisa inaan soo gelin waayo, sababa duruufihii igu dheganaa aawadeed ayaan markaas ula soo dahay, laakiin wax aan ahayn in aad mudan tihiin dadka ma jiraan oo cid kale ay sheegi karayso. Koox wadnagooyaal ah, koox guulaysata ah, koox ay jeclaadeen mucaaradku ka hor inta aysan jeclaan kuwa taageera. Ka waran kubaddeedu markay arkaan inay taageeraan United way ishilmaamayaan, in Chelsea ay taageeraan way ishilmaamayaan, in City ay taageeraan way ishilmaamayaan. Iyaga ayaa waxay u wada fariisanayaan Liverpool, maxaa yeelay waxay yihiin koox guulaysataa. Cid kastoo markaasi guulaysanaysana dadku idil way wada jeclaanayaan. Oo sidee baan ku jeclaanayn adiga? Adigu sidee baadan ku jeclaanayn kooxdan Mucjisada dhigaysa midda ugu fiican Yurub, midda ugu fiican marka adduunka, midda ugu fiican Premier League 10-ka sane soo aadan. Liverpool iyada waa looga baqaa marka la fiiriyo inay gumaysato Ingiriiska iyo dunida. Aad uad mahadsan tihiin. Hambalyo, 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 hambalyo. Laakiin saaka baan sii ogaa anigu Chelsea inay ku fiican tahay lugooyada, maxaa yeelay hore bay u lugooyeen kooxda kubadda cagta Spurs oo Leicester champion uga dheen. Champion, champion, champion! Habeenku ha idin wacnaado.